Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha ku guulaystay laba qandaraas oo hore tartankooda u shaaciyeen. Labadaasi qandaraas ayaa kala ahaa laba dhaambiyood oo laga kala dhisi doono degmooyinka Balligubadle iyo Xaaji Saalax. Waxaana munaasabadii lagu shaacinayay shirkadaha ku guulaystay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Guddiga Qandaraasyada Qaranka, agaasimaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka iyo shirkadihii kala duwan ee ku guulaystay labadaasi qandaraas iyo mas-uul ka socday Wasaaradda Biyaha. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Guddiga Qandaraasyada iyo mas-uul ka socday Wasaaradda Biyaha Somaliland.
Salaan, waxaynu isugu nimi qandaraaskii aynu 8-dii bisha furnay. Maantana waa ku dhawaaqidii go-aanka, haddii Ilaahay yidhaahdo, ciddii ku guuleysatay. In la tartamana waa xaq, in la kala guuleystaana iyana waa iska dee sunnaha nolosha iskaga jirtaa. Kambaniga ama kambaniyada helay qandaraas, labada qandaraas iyo kuwa aan helin, insha Allah waxaan u rajeyneynaa way heli doonaan hadday dadaalaan. Kuwa helana dee Ilaahay khayr ha uga dhigo.
Aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan mahad celinayaa guddiga qandaraasyada qaranka iyo guddoomiyahaba oo suurtageliyay iyaguna insha Allah inay shirkadihii tartame kala saaraan, oo labada shirkadood Hawd Construction Company iyo Alnafura ay ku guuleysteen labada dhaam. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Wasaarad ahaan maanta waxaanu halkan goobjoog u nahay in lagu dhawaaqo shirkadii ku guuleysatay ama shirkadihii ku guuleystay labadii qandaraas ee dhismaha dhaamamka Balligubadle iyo Xaaji Saalax, kuwaasoo wasaaraddu ay hore ugu soo gudbisay guddida qandaraasyada qaranka, oo guddidu u xayeysiisay una qiimeysay. Sidaa darteedna shirkaddii ku guuleysatay ay maanta halkan ugu dhawaaqayso. Waxaan rajeynayaa shirkadaha ku guuleystay kolley heshiisyaa lala geli doonaa. Heshiisyadaa marka lala galo in sidaa heshiisku yahay muddada loogu talagalay iyo itemiska ku qoranba inay sidooda u fulin doonaan.
Gabagabadiina halkaasi waxaa shirkadihii ku guulaystay labadaasi qandaraas halkaasi kaga dhawaaqay gudoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Guuleed.
Waxaynu maanta u joognaa inaynu ku dhawaaqno go-aanka labadii mashruuc ee aanu furnay 8-dii bisha sagaalaad. Labadaas mashruuc oo kale ahaa qoditaanka laba dhaambiyood oo loo kala qodayey degmada Balligubadle iyo degmada Xaaji Saalax. Sidaan hore u dhawaajinay, waxaa kusoo xareystay oo kusoo tartamay 26 shirkadood. Maanta oo ay bishu tahay 11-na waxaynu halkan u joognaa inaan ku dhawaaqno go-aankii labada mashruuc kasoo xarooday ama labada mashruuc go-aankoodii. Waxaynu ugu horeyn horta aan rabaa inaan u sheego qandaraaslayaasha ku guuleysan doona ee aan kugu dhawaaqi doono in xil culusi fuulay, isla markaana ay kusoo beegmeen xilli dalka guud ahaan ay ka jirta biyo yaraan iyo abaar inagu soo noqnoqotay, mas-uuliyad dheeraada oo culusna ay kori doonto si ay deegaanada iyo meelaha loo xil saaray inay ka shaqeeyaan ay waajibaadkooda ka gutaan. Marka waxaanu faraynaa inay si dhow ula shaqeeyaan wasaaradda biyaha, isla markaana ay ku dadaalaan sidii dhaambiyoodka loogu dhammaystiri lahaa muddada loo cayimay ay kula heshiin doonaan wasaaradda horumarinta biyaha iyo kheyraadka. Marka taas baan jecelahay. Inta laga shirkadaha kale ee soo xareystay ee laga guuleystay iyagana waxaan leenahay waa idin ducayneynaa. Tartanada waa badan yihiin. Guddida qandaraasyaduna waxay markasta u joogtaa inay tartan daah furan ay markasta u qabanso dhammaan qandaraaslayaasha ka faa'iideysanaya mashaariicda laga maalgelinayo miisaaniyadda qaranka. Labada mashruuc ee aan soo sheegay, mashruuca qoditaanka dhaamka Balligubadle waxaa ku guuleystay shirkadda Hawd Construction Company. Mashruuca qoditaanka dhaamka degmada Xaaji Saalax waxaa ku guuleystay shirkadda Alnafora Construction Company. Waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo, u duceeyo in Ilaahay hawshaa culus ee kortay uu la qabto una fududeeyo. Mas-uuliyad culus weeye. Shirkadaha kalena sidoo kale iyagana waa u ducayneynaa, waxaanan u rajeyneynaa iyagana mar labaad guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a shirkadihii kala duwanaa ee ku guulaystay mashaariicdaasi.
Anigoo ka wakiilo ka socda shirkadda Alnafura Construction Company, maanta aanu ku guuleysanay dhaamka. Waxaan u mahad celinayaa guddida qandaraasyada oo uu ka kow yahay guddoomiyaha, agaasimaha guddi weynaha qandaraasyada.
Guddiga qandaraasyada qaranka ugu horreeya guddoomiyuhu oo ku xigo xogeeye agaasimaha guud. Si fair bay u dhacday, si cadaalad bay u dhacday. Cadaalad horta Ilaah unbaa haya, laakiin dadka waxa isku haya waa cadaaladda. Rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaac baa la yidhi. Haddii cadaalad lo waayo waxba socon maya, lakin waxaa la si cadaalada oo fair bay u dhacday.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.